Adduunkan waxaa ka jira awoodo, waxaana guulaysta ciddii isticmaasha awoodahaas, balse dadka oo dhan ma wada isticmaalaan. Laakiin hal midh baa laga siman yahay oo ah in la wada leeyahay awoodaha, laakiin soo muujinta awoodaha waa lagu kala duwan yahay, oo cid kasta oo guulaysata khasab way jirtaa awood ay leedahay ayay muujisay, noocay doontaba ha ahaatee. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa kanaalkeena Samaraac. Kusoo biir haddii aanad kusoo biirin oo subscribe dheh, haddii kalena mahadsanid oo kaliya muuqaalka like saar. Maanta muuqaalkani uu ka xasaasisan yahay muuqaaladii hore. Waxaynu ka hadlaynaa buug indhaweytole adduunka gilgilay oo la magac baxay
48 Laws of Power.
Oo ay micnaheedu tahay 48-ka xeer ee awoodda. Waxaana qoray buuggan qoraa caan ah oo la dhaho Robert Greene. Balse muuqaalkan gudihiisa waxaynu kusoo qaadanaynaa 10 xeer oo ka mid ah buugga. Sidoo kale saaxiibayaal, buuggan waxaa qoray nin gaal ah oo halkaana afeef ayaynu ka yeelanaynaa ee ogaada. Qoraagu xeerka koowaad wuxuu ka dhigay: ha ka fiicnaan macalinkaaga iyo hogaamiyahaaga. Waxa aanu uga jeedaa qoraagu, ha tusin aqoontaada iyo inaad isaga macnaha ka aqoon badan tahay oo ka xirfad badan tahay, waayo dibudhig weyn buu kugu samaynayaa, ileen ama waa hogaamiyahaaga ama waa macalinkaagii. Xeerka labaad qoraagu wuxuu ka dhigay: ha ku kalsoonaan saaxiibadaada in badan, adeegsana cadowgaaga oo sida loo adeegsado baro cadowgaaga. Xeerka saddexaad qoraagu wuxuu ka dhigay: qari dareemahaaga oo yaan lagu fahmin. Macnaha in aad cadhaysan tahay iyo in aad faraxsan tahay waa in laysku khaldaa, oo dhinac lagugu soo hagaagaba waa in aanad lahayn. Ka afraad qoraagu wuxuu ka dhigay: hadalkaagu yaanu badan oo intii loo baahnaa yaanu ka badan hadalkaagu, waayo waabay fiican tahay saaxiibayaal in aanu qofka hadalkiisu badan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadal badan han buuxsho. Xeerka shanaad qoraagu wuxuu ka dhigay: dadku waxay kaa aaminsan yihiin ha tixgelin, balse waxaad naftaada ka aaminsan tahay tixgeli oo ku dhaqan. Waana muhiim in aanad aadamaha eegin oo aanad dhahin qofkaasi muxuu iga malaysanayaa, sidee buu talow ii yaqaanaa, ma qof xun mise qof wanaagsan. Adi ayaa ah waxaad isu tahay, xumow ama samow. Xeerka lixaad qoraagu wuxuu ka dhigay: wax walba aragtidaada ku qiimee, noqo qof soo jiidasho leh oo dadka soo jiita si ay aqbalaadaadu u badato. Xeerka toddobaad qoraagu wuxuu leeyahay: shay lagugu maqan yahay oo qof kale kuu wado adigu faraha ha la gelin oo ha doonan, oo adigu ha isku dayin in aad adna kala shaqaysid, oo macnaha baro sida dadka loo aamino. Xeerka sideedaad qoraagu wuxuu leeyahay: cadowgaaga soo jiidasho u muuji, kadib marka ay shabaqaaga kusoo dhacaan ka aargudo. Xeerka sagaalaadna qoraagu wuxuu leeyahay: guulayso adiga oo ficil samaynaya, ha guulaysan adiga oo murmaya. Dabcan Soomaaliduna qofka hadalka badan waa kuwa ku yidhaahdaa afka nooli taal baranbaro, macnaha noqo qof awood leh laakiin aan afka ka noolayn. Xeerka 10aad qoraagu wuxuu leeyahay: ka fogow caabuqa farxad la'aanta, oo macnaha noqo mid mar walba muujiya farxad. Saaxiibayaal, waa inoo iyo xalqadda labaad. Wasalaamu calaykum.